Shir ay Muqdisho ku yeesheen maanta oo Talaadaha xubno ka tirsan haweenka ku jira baarlamaanka, haweenka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka ayaa lagu soo dhoweeyey baaqyada ku saabsan habraaca qoondada haweenka ee ka soo baxay shirka madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Xildhibaan Caashe Koos oo ka mid ah golaha shacabka iyo Maamo Zahro oo ka mid ah bulshada rayidka ayaa ka hadlay ilaalinta iyo hirgelinta habraaca qoondada haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda.
Waxay noo sheegeen in sharcigii Noofembar aan ansixinay 27-kiisii, 27-kii Noofembar 2020-kii iyo kii 2021-dii May 27-keedii la ansixiyey, in ay ku taalo xaqiijinta koontada haweenku inay tahay 30%. Annaguna aanu nahay dadka ilaalinaya ee keenaya, way naga ballan qaadeen. Marka waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed ee nuu tagnay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu halka
Jirto waxay tahay annaga waxaan la sheegay oo warqadda ku taalo oo maxaa tirahdaa ee ummadda aan hadda gaarsiinaynane, waxaan jeclaan lahayn in laga dhabeeyo ee ayaga codkooda marka u dambeysan la maqlo, wixii naloo ku zaa'idan karo oo zaa'id ana inaan helno. Civil society-ga hadda noo fadhiisa ayaan noqonaynaa, maxaa tirahdaa.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya Xaniifo Ibraahim Xaabsade iyo guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxyidiin Shaatax ayaa sheegay in haweenku ay lafdhabar u yihiin bulshada, loona baahan yahay in la ilaaliyo qoondadooda.
Madaxda golaha wadatashiga qaranka ugu furmay magaalada Muqdisho mid ah fursad suurtagal ka dhigi karo in arrimihii lagu heshiiyey 27-kii May ee ahaa sidii doorashada dalkan ugu dhici lahayd, waxyaabaha ka dhimana u baahan in aada loo sii xaqiijiyo loona hubiyo, oo ay ka mid tahay qoondada haweenka maanta laga faa'iidaysto oo ay shirkoodii ay ku darsadaan. Runtii xubno ka tirsan bulshada rayidka iyo golaha shacabka iyo dowladdaba oo wasiiradda hogaaminayso ayaa la kulmay madaxda golaha wadatashiga qaranka. Runtiina ballanqaadka ay sameynaya tixgelinayaan waa midaan soo dhaweyneyno oo u baahan in la xaqiijiyo. Haddaan nahay bulshada rayidkane, waxaan ku dadaali doonaa oo aan xoogga saareynaa inaan xaqiijino ballanqaadka madaxda golaha wadatashiga qaran ee ballan qaadeen inay hirgelinayaan qoondada haweenka, iyadoo ay usii marayaan nidaamka habraaca wasaaraddan hore usoo gudbisay oo ah in saddexdii kursiba kursi uu noqdo qof haweena.
Waxaan adkeyneynay oo aan u tagnay madasha waxay ahayd inaan soo adkeyno in habraacaas la fuliyo, sidoo kalena lasoo saxiixo, soo baxo habraacaas oo maxaa la dhahay qaramaysan oona la fulin doono insha Allah. Madaxda runtii aad ayay noo soo dhaweeyeen, annagoo ka koobnayn gabdhaha baarlamaanka xubina iyo aniga iyo gabadh kaloo ka socotay bulshada rayidka, maadaama gabdho badan aan meesha ku joognay oo noo suurageli weysay dhammaanteeda inaan wada galno. Runtii si fiican ayay noo dhageysteen, ayna u garowsadeen cabashadeena ama tabashadeena ama waxaan rabnay inaan gudbino oo fariinteyda ah. Waxayna noo sheegeen runtii inaan welwel ka qabin in la xaqiijin doono 30%-ka, sidoo kale in habraacaasna la fulin doono ayay noo ballan qaadeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in wadanka oo dhan doorasho nabdoon ka dhacdo oo wax qalalaasa ama dhibaato ah aysan ka dhicin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.